Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Asoomu Junna, soomku waa gaashaan. Waxaynu kasoo waramanay dersigii dersigan ka horreeyey, waynu kaga waramanay shuruuda soomkuu leeyahy ama shuruud siyaam aw shuruud sowm, soomkuu leeyahay inagoo kasoo warranay. Bal maantana waxaynu ka warramanaa soo gelitaanka bisha Ramadaan iyo axkaamta ka dhalanaysa bisha Ramadaan. Saddex midun bay kusoo gashaa. In bishii Ramadaan la arko, waa ru'yatu hilaali Ramadaan. Marka bishaa la arko, dee waxaa waajiba in soomkii habeenkaasi la niyeedo, maalinimadiisiina soomkii lala yimaado. Waana amro, waa kii rasuulku ina lahaa: "Suumuu liru'yati", waxaad ku soontaan aragtida bisha. Ilahina waa kilaa: "Faman shahida minkum shahra falyasumhu." Ta labaadna waxa weeyaan qof arkay bishii Ramadaan laftarkeeduna nagaga filnaan karta. Dadku yaana waad arkinba, haddii qof war looga qaatay inuu arko bishii Ramadaan, isaga laftarkiisi warkiisa waa la qaadanaya. Laakiin dee shuruud baa ku xidhan. Qofka nima yahay qof war looga qaatayna, cadaaladiisu ma fiican tahay, arag indhihiisii laftarkeedu waa ka qayb. Marka qaar hadduu habeene leeyahay ama aan waxba u argo, wax kale isku sawiraan ama gruubo isku sawiraba, iftiin yaroo kale isku sawiro, marka waa inuu ka bad qabo waxyaabihii iinta ku keenayay in warkiisaasi la aqbali waayo. Marka talabaadna waa taa. Ta saddexaadna waxa weeyaan in la dhammaystiro 30kii Shacbaan. Marka haddii bishii la waayo weyaan, bishiiba la waayey, cid aragtina weynu weynay, marka aynu intaa weyno, 30kii Shacbaan baynu dhamaystiran. Ama way naga qarsoomi kartaa iyadoo soo baxday, ama waynu arki waayena, laakiin naga waxaan dhamaystiranaa 30kii Shacbaan aynu dhamaystiranaa. Waa kan rasuulka markaa inooga warramayna le: "Suumuu liru'yati", waxaad ku soontaan aragtida bisha, oo "wa aftiruu liru'yati", aragtida bishana ku afura. "Fain gumiya calaykum", haddii ish bishii idinka qarsoonto, laydinka qariyo, fadad, roob, wixii la halmaala baa inaga qariyay, waynu arki weynay, maxaa la samaynaya? "Fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman", waxaad dhamaystiraysaan 30ka Shacbaan. Kadib markaad 30kaa dhamaystirtaan, maalinta ku xigta waa 1dii bisha Ramadaan, iyadoo la isku raacsan yahay. Marka saddexdaa nooc bay u qaybsantaa. Taa hore way isku dhowdahay, ama bishiiba la arkaya, ama dadkao dhan ba arkaya, ama cid waa looga qaateena. Sidoo kalena waa marka la soomayo. Markii la ciidayana waa tabtaasoo kale. Bishii waynu eeganaa, haddii bishii la arko Shawaal kowdeedii, waa la ciidaya oo 29 baa lagu dhamaynaya. Haddii la arki waayo, maxaa la samaynaya? 30kii Ramadaan baa la dhamaystiraya. Marka iyada laftirkeeduna de waa waxaa la eegayaa, haddii qof yidhaahdo "Anigu waxaan arkay bishii Shawaal", qofkaasina qof war looga qaatay inuu yahay, waa la aqbalaya warkiisa, oo dee shuruuddii loo dhigay qofka hiqada ah ama warkiisa la aqbalayo, dii uu oofiyey qofkaasi waa la aqbalaya ama waa la qaadanaya. Marka dee marka bishii la arko, waxaa la gaarsiinayaa dadkii, waxaana looga faaideynayaa oo looga warramayaa in bishii la arkay oo aragtina lagu soomayo, aragtina lagu afurayo. Aragti baa lagu soomayaa 1da Ramadaan, waxaa lagu soomayaa ama aragti ama 30kii Shacbaan. Aragtina waa lagu afurayaayo, haddii la arkay bishiina waa la afuraya, soomkii halkaas lagu joojinaya. Haddii kalena waxa dhamaystiraya 30ka Ramadaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayrkii wanaagga hina waafajiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabilahi towfiiq.